Nebi Ciise calayhi salaam, kiristankii markii dambe waxay dhahdeen ilaahnimaa ku dhex jirta, oo ilahnima ka imatay, ruuxdiisii baa lagu afuufay haweeneyda ma fanafakhnaa fiih min ruuxina, oo uu ku afuufay, fatamahala laha basharan sawiya. Marka waa lagu afuufay, ruuxdan gashay maxay ka imatay? Ruuxinaa buu annaka naga imatay. Okay, oo inteennaba maxaa nagu afuufan? Ya ruuxdii Ilahay baa nagu afuufan. Markuu Ilaahay Nebi Aadan abuur muxuu yihi? Wanafaktu fiihi min ruuxi. Taa waxa cajiiba ba, Nebi Ciise calayhi salaam ruuxinaa baa la yidhi. Nebi Aadam maxaa la yidhi? Ruuxii, naftaydii, ruuxdii. Ruuxdu marka waa sharaf, maaha Ilaahay naftiisii, maaha waxa lagu abuuray, ee waa wax Ilaahay halkiisa ka imatay iyo waa sharaf weyn. Okay, marka maxay dhahdeen? Laahuut waxaa jirta kaniisadda kiristanku waa labo: kaniisadda bariga iyo kaniisadda maxaa la dhahdaa galbeedka. Alkaniisa algharbiya iyadna waxay u kala baxdaa labo, waa kaniisa alprotestaniya iyo kaniisa alkatholikiya. Rome iyo tii uu Macfelen sameeyo maaragtay, Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo ka jirta iyo halkan baa fadhinaba. Kaniisadda waa kaniisadda Protestanka, kaniisadda kalena waa tii Rome, waa Katoligi weyaan. Kaniisadda sharqigana waxaa dhahdaa Orthodox, bariga maxaa dhahdaa? Orthodox. Kaniisadda Orthodoxkuna iyaduna waxay ka jirtaa dhulkii aan de anagu aan degenin, Afrikada iyo Ruushka ka abaa iyo Greega iyo Masar iyo Ethiopia iyo Eritrea iyo waxaas oo dhan, haadii iyo Sudan iyo hadihi alkaniisa Orthodox waxay isku waafaqsan yihiin saddexduba waxaa la idhaahdo Ilaahay waa saddex. Si uu Qur-aanku u radiyo Ilaahay waa saddex, horta waxaan isweydiinaa kiristanku say u rumaysan yihiin Ilaahan saddexda ah. Waa inaan su-aashaas weydiino. 600 markay ahayd iyo 92-kii taariikhdu iyay fadhiisteen kiristanku, waxay dhahdeen: war dabeecadda Ciise aan xadidno. Dabeecadda Nebi Ciise horta waa maxay? Okay, kaniisadda Masaarida waqtigaa ugu afdheereed waxay tiri kaniisadda Masaarida waa cajiib. Iyadu waxay tiri waa Nebi Ciise calayhi salaam waxa uu ka kooban yahay dabeecad quraatoo ah inuu yahay qof hilib iyo dhiig leh, laakiin hilib iyo dhiiggan baa ilaahiya, hilibkan iyo dhiiggan yaa ilaahiya, maaha ruuxda waxa ilaahiya, isaga ilaahiya. Kaniisadii Carabta ee la saaxiibkeeda iyo caaqibadii oo Ciraaqiyiintii ah waxay leedahay maysaa maaha, laba dabeeca weeyaan, ilaahnimana waxbaa ka yimid oo samada ka imatay iyo bini aadamnidaas gashay, laakiin wuxuu leeyahay Ciise laba mashii'o, laba rabitaan, rabitaan dhulka iyo rabitaan cirka ah oo ilaahiya. Okay, way soo socdeen, way soo durkayeen. 900 markay taariikhdu ahayd iyo qaraarka ugu dambeeyay qaateen. Qaraarka markaa muxuu sheegaya? Qaraarkaasi wuxuu sheegaya war Ilaahay waa waaxid, laakiin wuxuu leeyahay saddex, uu saddexoobaa. Ilaahay baa saddexoobaa, suu saddexoobaa. Mar Ilaahay waa Ilaahay, laakiin si uu noogu soo dhawaado uu noo bini aadanoobay, uu naga fogaa waan gaari ma gaarnayne, si uu noogu soo dhawaado muxuu sameeyey? Uu noo bini aadanoobay. Si uu noogu bini aadanoobo Ciisuu soo dhex maray, markaa Ciisuu noqday. Labadan Ciise iyo Ilaahayna waxaa ka soo dhex baxay nuur kaloo idhahdo Jibriil, kii saddexaad baa ka soo baxay. Waxaad fahmi karta miya waxaas? Okay, kamaalka Ilaahiga eeg. Allah waa kaamil, Ilaahay uu buuxaa. Ilaahay marka dhahdo uu buuxaa subxaana wa tacaala, waxay ka dhigan tahay qofku muxuu ilmo u dhalaa horta? Qofku muxuu ubad u dodoonaa? Saddex shay baa ubad loo dhalaa, wax kaloo looma dhalo. Qofku matala, adugu waad go'aysaaye, makhaalid baa tahay. Okay, maxaad u baahan tahay? Qofku sii matala. Ha, muxuu yihi markaa odaygii Nebi Zakariya? Muxuu yihi? Yarithunii wa yarithu min aali Yacquub. Okay, waa kow. Arrinta labaad, maxaad ugu baahan tahay ilmo inaad ubad adduunka geetid? Waxaad ugu baahan tahay inuu ku dhaxlo maaha biology ahaan, inuu magacaaga abtirsiinta inaad ka bixin, fulaan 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 fulaan, ilaa meesha ugu dambeya laga gelay. Odayaashii aan samaynay dhag, odayaashii inay jiraan ma garayna, ma gartay sheekh? Maskaxdiina ku dhex jira laa odayaashaa baa la wada tagaya. Marka Nebigu wuxuu slam abtirsiinteeda waxaa saxa u muri ilaa Cadnaan. Cadnaan wixii ka dambeeya rasuulku muxuu yihi? Wax ka saxa ma jirto, waa wax la samaysa hadiito Ilahay baa garanaya, laakiin ilaa Cadnaan laga tagay muxuu nebigu yidhi? Waa sax, sala Allahu calayhi wasalam. Waa Nebi Maxamed waxay abtirsiinteeda ilaa Cadnaan bay sax tahay, wixii Cadnaan ka dambeeya anu garan maayo buuri. Okay, Talabaad waa taa. Arrinta saddexaad waa maxay? Dee beritoolaad ku fiyood jabiyood waad jiifsanoo inuu ku dhoodhoobaa doonaysaa dee ilmaha yaro oo wax kuu tara dee ya marka minal kibari citiya markaad gaadhid. Okay, Ilaahay saddexdan muu u baahan yahay? Ilaahay inuu waara muu u baahan yahay? Walidaalika bay Qurayshtu markay leedeen sif lanaa rabbaka yaa Muxamed, Nebi Muxamedow Ilaahaaga noo sheeg. Muxuu yidhi Ilaahay? Muxuu yidhi? Qul huwa Allaahu axad. Ilaahay waa maxay? Waa Allaha axadka, waa axad. Axad maxay tahay? Wax keliya waa lamid ma jiro. Haddana axadkiisi loo sumca waxa Allahu asamad. Samadku waa maxay? Laa yaxtaaj wa inama yuxtaaj, waa mustaqnin can khalqi, kuma baahnaba. Oo muxuu u dhali Ilaahay subxaana wa tacaala? Muu baahan yahay? Muxuu ku fali? Bal aayadda Qur-aanka ila fiiriya. Ilahay muxuu ka yidhi ahli kitaabka? Ya ahli kitaabi laa taqluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila bilxaq, ila alxaq. Ilaahay waxaa ka tirahdinu xaq un dhaha, wax kale haronina. Uu sii socday Ilahay wuxuu yihi inama almasiixu Ciisa bnu Maryam. Muxuu yahay Ciise oo ina Maryama calayhi salaam? Rasuulullah, wax kale maha, waa rasuul Ilaahi. Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, iyo kelmaduu Ilaahay ku tuuray Maryam, kun fayakuun. Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam calayha assalaam. Okay, waxaa intaas oo dhan kasii daran, Ilaahay wuxuu yihi subxana wa tacaala faaaminuu billahi wa rusulih walaa taquluu, ha oranina buu Ilahi subxana wa tacaala salaasa, walaa taquluu salaasa. Wuxuu ka daba keenay Ilahi wuxuu yihi intahuu, war arrintaas ka daaya, khayrun lakum, taa waa nii khayr badan inaad Ilaahay ku sheegtaan saddex ku sheegtaan aal walaalahayo ka joogsadu Ilahay yidhi intahuu. Haddaad ka joogsan weydiin taabaa inii khayr badan bu Ilahi subxana wa tacaala. Wax kale waxaa wax la gala maaha, waa baab khatara ayuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Ilaahay jala wacala wuxuu yihi qofka saarada muxuu noqonayaa? Waa gaal. Muxuu noqonayaa? Laba shay ba Ilahi u sheegay. Eeg, waa labadan sheegayna. Kuwa yidhi dabeecadda Ciise ilaahnimaa ku jirta, muxuu Ilahi yidhi? Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiix. Way gaaloobeen kuwa yidhi Ilaahay waayo Masiix, Ilaahay baa Masiix yidhahdeen. Ilahay baa soo dhaco, muxuu noqday yidhahdeen? Masiix. Eeg dooda intaa leeg ee kaniisadaha ka dhacaysay, Nebi Maxamed muu la socday? Lama socon. Qur-aanku inuu mucjiza ku tasaa. Dhinaca kale Ilahay wuxuu ka yidhi markii dambena waxay gaadheen war maaha mahe, waa ilaah saddexaysan. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha saalisu salaasa. Ilaahay waa kii saddexaynaya saddexda, kuwaana way gaaloobeen subxana wataala. Waa khilaafkii kanaa'ista dhex socday boqolaal sano ayuu Ilaahay noogu soo koobay Suurat Lmaa'idada noogu soo koobay subxaanahu wa tacala. Intaas ugu laamayna insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay arrintaa inay bilaa cilmi tahay. Maa lahum bihi, wax cilmiga ma hayaan. Walidaalika dadka kiristanka ka baxoo dhan arrintaa bay uga baxaan. Haddaad dhegeysatin dadka islaamay, kitaab baa jira dhahdaa Rijaalun wa Nisaaun Aslamu, rag iyo dumar islaamay kitaab dhahda. Ragga waaweyn ee qisiisiinta ah, Doctor Xamza ka mid a, ninka dhahda Xamza Shariif ee maaragtay degan Maraykanka, Xamza Yuusuf waan jeedaa, yaa ka mid ah. Aabihii wuxuu ahaa maaragtay uu nool yahay weli hadda. Aabihii wuxuu yahay baadari wamaa zaal weli hadda uu yahay. Ninka odaygaasi wuxuu igu rabay buri diinta kiristanka, laakiin madaxayga waxaa geli waday buri saddex yusaawi waaxid, waaxid yusaawi salaasa. Wuxuu wax arithmetic ka horjeedaa, xisaabta yare lagu dhintay kalaaska saddexaad, hal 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 loo geey waa saddex, laakiin saddexda hal bay noqotaa, halkaa saddex buu noqdaa. Mathematic marka waa mantiq maaha, logic maaha buri, cilmi maaha. Saan uga tagay. Kuwa waxaa ka daran maaragtay kuwa diinta Islaamka baxee Kiristanka noqda. Kuwa waxaan isweydiiyey maxay ku doorteen? Limaada tarakuu atawxiid alkhaalis? Maxay waxaan igu yeedhaynaa diinta Ciise ee wanaagsan markay dhahdaan waan dhegeystaa, maxaa ka dambeeya? Waxba ma hayaan daliil. Waxay oranayaan dollar baan qaadanay faqad. Leannu waa inaad mara keentid waxaad uga baxday diinta Nabi Maxamed sal slam eed u qaadatay diinta Kiristanka. Iminka Doctor Xamza wuxuu keenaya muxuu uga baxay diinta Islaamka oo Kiristanka uga baxay uu u qaatay Islaamka? Wuxuu ku keenayaa maraggii buu ku keenaya daliilkii iyagu dilmaa. Marka Ilahi maa lahum bihi muxuu yidhi? Walaa leebaam ta kale ka socon muxuu ilahi kaburat kalimatan takhruju in yaquuluuna ilaa kadibku waa maxay? Waa wax aan waafaqsanayn waaqica. Waaqica ma waafaqsana, waa been waxaad sheegaysa buu Ilahi subxana wa tacaala. Taasi waa ta koobaad isla taagna. Arrinta labaad inaan isla taagna doonana waxa weeyaan aayadda Qur-aanka Ilaahay leeyahy subxana wa tacaala linabluwa ziinatan lahaa. Adduunka waa la qurxiyaa, ma iyaa qurxiyey?
Adduunka yaa qurxiyey? Ilaahay baa qurxiyey. Suuratu Aali Cimraan maxaa ku jira? Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniina. Culammadu waxay isweydiiyaan, man aladii zayanaa? Zuyina waa maxay? Waa mabni lmajhuul. Zuyina waa loo qurxiyey. Zayana maaha, waa la qurxiyey maaha, waa loo qurxiyey. Idan man zayana, iyaa qurxiyey? Culammadu waxay dhahaan saddex madhab baa jira. Almadhab alawal wuxuu leeyahy waxaa qurxiyey Allah. Aayaddan baa inoo caddaynaysa, inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha. Okay, culamada qaarna waxay leeyihiin waxaa qurxiyey shaydaanka, wazayana ashaytaanu acmaalahum, shaydaankaa u qurxiyey. Okay, waa laba madhab soo maha? Madhab muxuu yidhi yaa qurxiyey? Allah. Madhabna muxuu yidhi? Shaytaan. Tafsiirka saddexaadina muxuu yidhi? Ilaahay baa qurxiyey ibtidaa'an, shaydaankuna wuxuu qurxiyey istiqlaalan. Okay, Ilaahay markuu adduunka abuuray uu qurxiyey si uu noogu itixaamo, linabluwahum, laakiin shaydaankuna wuxuu u qurxiyaa si uu inooga faa'iidaysto dacfigeena. Wala usayinanna lahum, soo ma ahayn qur-aanka? Waan u qurxin oon u qurxin si ay u baadiyoobaan. Okay, isagu lilidlaal buu u samaynaya quruxda oo wuxuu ku ogyahay dacfigaaga. Okay, wala si uu noo baadiyeeyo, wuxuuna ogyahay nin walba meesha uu daciif ka yahay. Dadku wada daciif ma aha isku wada mid ah. Mid baa markuu gabadh arka daciifa, laakiin waxaa kaloo dhan khatara indhahaas halkaa buu isaga halkaa buu kaga wadayaa ilaa uu jar ka tuuro. Mid baa daciif ku ah lacagta, hadday horma marto ma joojin karayo, inuu qabtuu doono iyadii aabaheedba, kaasi wuu hor yaacinuun baasha wuu garanayaa. Midba meel buu daciif ka yahay bini aadanka. Marka wuu ku yaqaanaa shaydaankuna, halkaan buu kaa soo galay. Nin caabida oo ma maqasho naag buu diinta uga baxay layidhi, nin caabida oo wax badan marka xubu shahawaad ku yaqaanaa shaydaanku. Okay, halkaa intaasaan ka baxayna, waan soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Okay, teen iminka aan ku soconaan galnaa Asxaabulkahf baanu imana, soo maha? Waqtigiina wayna galnay insha Allah. Markuu joojiyo Faysal ma joogsan doonaa, wuu baxay, waxaa matalaya insha Allah. Laxda qaliil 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 insha Allah. Ya jazaak Allah khayr. Okay, waxaan isla taagaynaa qisada Asxaabilkaaf afar meelood. Horta bilowgaba kow waa nakii isla garanay Asxaabulkaaf qisada see ku ima soomeyn. Maxaa keenay Asxaabilkaaf qisadan? Asxaabalkaaf meel kale qur-aanka kagama soo aroorin oo halkan aan ahayn. Waa labada qisadood ee qur-aanka lam yatakarar, aan soo noqnoqon. Inta badan qur-aanka qisadiisa way soo noqnoqdaan siyaalo kala duwan, laakiin qisada Asxaabalkaaf may soo noqotay? Ma soo noqon ilaa fi suurati Kahf. Waxaa la mid ah qisada suuratu Yuusuf, iyadna kuma soo noqon ilaa fi maada? Fi suurati. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan nabiga waa la weydiiyey, hadduu kolba in ka jawaabo, kolba in hadduu ka jawaabo, waxay odhanayaan kii hoga ugu jiro, kii maaga dambe u fadhiyo ku laalaamaya. Marka mar quraataa loo dhiibay, sida Yuusuf oo kale, min bilowga mar qura ilaa aakhirka. Taas waa midda weeyaan. Midda labaad oo isla taagayna waxa weeyaan, horta qisadaha qur-aanku, kalimatul qisa qur-aanka waad maqasheen. Ilaahay subxaana wa tacaala qisadaha saddex shayba iyuu nooga waramaa. Mar isagaa inuu qisada isagu sameeyuu noo sheega, dee isagu warkayga noo hayo. Muxuu dhaha? Naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaqi, naxnu naqusu calayka axsana. Naxnu waa Ilahay waxa ka warmaya. Marna nebigaa lagu dhaha faqsus ilqasasa, faqsusil yaa loola hadlayaa? Nebiga sal slam. Marna Ilahay wuxuu dhaha ina hada alqur'aana yaqusu calaa bani Israa'iil, yaqusu qur'aanka loo wiciyaa. Okay, saddexdaba amba Ilaahay iska warramo, amba nebigu ha ka warramo, amba qur-aanku ha ka warramee, waa ayo waxa asalka iska leh qisada? Ilaahay baa subxana watacaala. Nebiga waxaa lagu yidhi alayhi salatu salaam, ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, waxaa taqaanay ma jiro, ummi baad ahayd. Okay, horta qisa maxay tahay, ikhwaani fillah? Kalimatu lqisa maxay tahay? Qisadu waa maxay? Waa sheeko maaha qisadu. Qisada maxaa dhahdaa? Roma bugaanta la qoro maxaa dhahdaa? Bugaanta taariikha ka sheekeeya la qoro, story waa taariikh. Qisada maxaa dhahdaa marka oo qisadii Kaleele iyo Dubna marka la qorayo, marka laga sheekeynayo ya waxyaaladeer ee maaragtay bugaanta lagu qoray, maxaa dhahdaa, taariikhaha ka sheekeeya, amba qisadii Leeliya Qays oo kale. Okay, taas oo kale. Qisadu waa taas weeyaan qisadu. Taariikhda way ku dhex jirtaa qisada, laakiin qisad maxay ka dhigtaa marka? Waa ikhwaani fillah, qisa af carabiga qasa waxay ka imatay tatabaca.
Waa wax la daba guray, alasar raadkii, faqsus ilqasasa, sheekada waa la daba guray. Marka maadaama la daba gurayo, Qur-aanku markuu qiso ka sheekeynaya muxuu ka sheekeynayaa? Qisada afar shay buu ka hadlaya Qur-aanku. Kow, muxuu ka hadlayaa? Qisada alif ilaa ya uu inoo soo koobaya Qur-aanku. Waa ta koowaad. Haddaad Qur-aanka u fiirsatiin qisaskiisa, waxyaalada cajiibkan ka arkay Qur-aanka waxaa ka mid ah, eeg, Qur-aanku wuxuu ku dadaalaa qisadu inuu dhan walba ka eego. Matalan Nebi Muuse qisad marka laga eegayo, Nebi Muuse oo adhi jira aa lagu sheegay, Nebi Muuse oo gabdho wax u qabanaya lagu sheegay, Nebi Muuse oo dhalanaya lagu sheegay, Nebi meel baa lagu sheegay. Nebi Muuse waxaa lagu sheegay koraya, waxaa lagu sheegay Nebi Muuse oo dagaalamaya oo dad mintuu feedha ya kow kaga siiyey oo cafawiyo oo gacantuna dee xoog weynto, waa hal box ah, ma laba goor maaha yaa, fawakazahu faqadaa calayhi waa lagu sheegay. Nebi Muuse oo beritooda lagu soo laamay oo haddana iska gartay khadkii oo baxsada, Nebi Muuse oo duday oo waddankiiba ka tagaa lagu sheegay. Nebi Muuse waxaa lagu sheegay islaantii iyo ciyaalkiisii soo watay, adhigiisiiyo Saynaaga soo socda. Waxaa lagu sheegay Nebi Muuse alayh salaam la nebiyeeyey. Nebi Muuse waxaa lagu sheegay waa ka hortagay maxay? Fircawn. Waxaa lagu sheegay Nebi Muuse oo hogaaminaya haddana reer Bani Israa'iil. Nebi Muuse waxaa lagu sheegay haddana baxsanaya, baddi ka tallaabaya. Waxaas oo dhan waxay waa shumuuliya, meel un maaha waxa lala joogo. Yani Qur'aanku muxuu leey markaa aragti ballaaran buu kaasinaya taariikhda, meel un isma dul taagayo. Taas waa inaan marka qisada akhrina waa inaan garano. Arrinta labaad ee Qur-aanku cajiib qisadiisu ay ku yihiin maxay? Waa qurux, jamaal. Bal iminka Qur-aanku muxuu ka hadlayay? Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala wa innaa lajaaciluuna maa calayha. Innaa, Ilahay baa iska sheekeynaya maaha. Am xasibta un baa la bal markan u fiirsa Qur-aanka, wuxuu Ilaahay ka soo dhaadhacay min ciliyaa'ihi, weynaantiisii, ilaa adu kula hadlay am xasibtum ka yidhi. Bal ka waran Qur-aanka haddaad akhrinaysid, haddaa Carabiga balaaqadiisa taqaanid, waad anfariir lahayd. Yani Ilaahay innaa jacalnaa ku lahaa unbaa am xasibta ku yidhi. Haddana waa qurux, waa balaan. Maxaa la doonayaa? In lagu soo jiito. Oo Qur-aanku markuu ku warramay, hal ataaka xadiisu Muusa, weliba maqashay warka Nebi Muuse? Mayma maqal. Id naadaa rabbahu bilwaadi almuqadasi tuwa. Okay, waxaa sugaysaa war maaha. Idhab ilaa fircawna inahu daqa faqul. Waxaa sawiranaysaa adiga waxyaalada ugu xun naca wax weeyaan inaan nebiyada la sawiro oo filim laga matalo, sida filimkii laga sameeyey Nebi Yuusuf oo kale. Waa khati'adaha weyn lagala ka mid tahay, waa khalado weyn, liannu Qur-aanku wuxuu ugu talagalay nin walba inay maskaxdiisa si gaara uu Nebi Yuusuf u galo. Nebi Yuusuf sibuu kuleeyahay, laakiin haddii film laga dhigo kaaban baad moodi. Dhalinyarada marka laga leedahay Xamse ka waran, Xamsihii risaalo bay moodaan, kaas bay Xamse u qaataan. Laakiin qofka waa in looga tago khayaalkiisa, khayaalkiisa waa in looga tago. Marka Ilahay muxuu leey? Idhab ilaa fircawna inahu. Arrinta saddexaad ee cajiibka waxay Qur-aanka qisadiisu alwaaqiciya taariikhiya. Meesha waxaa la isku qabsaday raggan maxay ahaayeen, waa arki doonaa insha Allah. Marka yani yay ahaayeen baa la isku qabsaday. Ma Ilaahay wuxuu uga warramayaa si reality meesha ka dhacday, see u dhacday, isaga oona kuu gelin. Imika waxay isku caddeeyaan culimmadeennu, ayga la socday nebi maarata Asxaabilkaaf magiciisu muxuu ahaa, noocuu ekaa, yaa muu madow, muu caddaa, muu maxaasoo dhan looma baahno, macnaha ilaada ma jirto. Laakiin waxaa muhiima ayga laga warramay wuxuu ka khayr batay dad bini aadam dhulka soo maro taarikhdu la sheegin, isaga waa la sheegay. Weliba suuraddaa qiimiga baa waa ay. Maxaa loo sheegay? Risaalad buu qaaday aygaasi. Risaaladuu qaaday muxuu ahaa? Waa risaalad saddexa. Kow, horta raggii Ilaahay rumeeyey buu raacay. Ninka nin dad mu'mina raacana isagoo ficnanaya, almaru maca man axabba. Labo, aygani dowr buu ciyaaray fi difaac can ilxaq, halkaa buu fadhiistay, xaquu difaaciyey. Adigu xaqanaa faraha ka qaaday maaragtay, aygaabaa difaaciyey. Walidaalika buu Ilaahay laba aybu, ayna wuxuu ihi waa nijaas. Ayga la tababarina muxuu ihi? Ayga mucallamkana maxaa yidhi? Wuxuu soo qabto cuna. Wuxuu ka fadli badan yahay ayga kale. Ayga kale wuxuu cuna ma cunisid, laakiin ka tababaran waxaa la baray siduu u qabanayo, uu nijaastaas ka ilaalinayo, wuu tababaran yahay, isaga waa cunaysaa wixiisa. Okay, arrinta saddexaad ee aygaasi uu sharafta ku yeeshay waa maxay? Ee uu qiimaha intaa leegu taariikhda ku galo Ilaahay ku jeclaaday subxaanahu wa tacaala. Culamada qaar baa isweydiiyey, wax aan bini aadan ahayna jannada galaya waa mise qof horta, waa mise shay? Ma maqasheen ma bini aadan waxaan ahayn jannada galaya? Ilaa xayawaanka waxaa loo doonaa kuunu, maxaa loo doonaa? Turaaban. Aygaan ka mid ay dhahdaa culamada qaar, aygana jannadu galaya, masiirkiisu jannadu noqonaya aygan. Okay, ushii maxaa rataa Nebi Muuse Jannadii la galaysaa ay dhahdaan naaqadii maaragtay Saalix jannada galas. Waxaa la yani culamada qaar ay sheegaan inay jannada galayso, bacduha qad takunu saxiixa. Okay, arrinta ugu dambaysa, ikhwaani fillah, ee qisadaha Qur-aan ku jirta maxay? Muxuu Qur-aanku qisadaha ugu soo ceshaa horta? Limaada? Maxaa qisada loogu soo ceshaa? Nabi Muuse goor Suuratulbaqaraad ku arki, suurat waxaa ku arki Shucaraa, waxaad ku arkay Suuratulqasas, Suurat Namli. Limaada? Maxaa loogu soo celinayaa iyada oo iyadii un ahayn sidii ugu soo noqotaa? Suuratulbaqara wuxuu ugu jiraa isagoo reer Bani Israa'iil, ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaratan, laakiin Suuratulqasas si kale ugu jiraa. Limaada? Maxaa loogu soo celinayaa? Waxaa loogu soo celcelinaya waxa weeyaan mar walba hadaf bay gudanaysaa, mar walba, meel walba isku hadaf ma aha. Marka tikraarka waxaa loo jeedaa in madaxaaga ay ku waarto. Okay, ikhwaani fillah, qisadu macnay leedahay. Qisadu asxaabulkahf iskama aqrisayno, jimco walba aqrino, macnay leedahay. Macnaha ugu khatarsan waa maxay? Dadka xaqa sidaayey inay ku kalsoonaadaan xaqa weeyaan. Baraggan daawo Ilaahay suuga gaaray, hog buu ku difaacay hog. Maantana muslimiintu iyagoo milyaar ay cabsoonayaan, ay kuleeyihin war maxaa nahay.